Maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa saaka si weyn u soo bandhigay waxqabadkii muddo 3 bilooda oo xilkaasi hayay. Sidoo kalena waxaa halkaasi ay ku soo bandhigeen shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera dariis cusub oo loo talay, kuwaasi oo qaybaha kala duwan ama waaxyaha wakaaladaasi dariiskaasi qaar baa midab gaara uu lahaa. Munaasabadan oo ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey maareeye Salebaan Looliye.
Runtii waxaanu joognay muddo 3 bilooda, waxaana noo qabsoomay alxamdulilaah. Waxa ugu horreeya ee aanu ku dhaqaaqnay waxay ahayd inaannu tayayno shaqaalaha, hadday tahay foomkooda, shaqadooda iyo wakhtiga intaba, mooral ahaan iyo maskaxaanba inaannu dhisno ayaanu ku dadaalnay. Waxaa kaloo aanu ku dadaalnay iyadana inaannu sidaan u heli lahayn, maxaa la yidhaahdaa, gaadiid oo aanu gaadhigii ugu horreeyey 3 biloodkan aanu maanta ku jirno iibsanay, alxamdulilah, noohadaasoo ka shaqayn doonta gudaha. Wax way dhiman yihiin, maalinna waxba lama wada gaadho, laakiin higsigaygu wuxuu yahay baahiyaadka jiroo dhan sidii aan u dhammaystiri lahayn, hadday tahay saruqaadidda shaqaalaha, tayadooda, aqoontooda iyo maxaa la yidhaahdaa mustaqbalkoodaba. Sidoo kale waxaannu diyaar u nahay maanta, muhim nooma aha inaannu maanta Berberi biyo ku filan ay hesho, annaga hadafkaygu maaha, laakiin hadafkaygu ka sarreeya. Waxaanu rabnaa 100-ka sanee soo socda fiditaanka Berberi fidayso inaannu qayb ka noqonno, oonu ku talagelkeedii aanu lahaanno, hadday beeb noqoto iyo hadday kayd noqoto.
Cabdishakuurna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee maayaradiina waxdhaaf biyaha iyo laydhkuunbaa u hadhay, laydhkaasoo uu 20 gaadhsiiyo magaaladii. Waa taa la kala garanaya marka lasoo gelaya iyadiiyo Imaaraadkii. Biyaha iyo laydhkuna inay dhulka galaan oo labadaana meeyarku uu meel kaga tago, waayo mudaxileedkiisuna waa sii gabagabo oo AC-gaasi qaali buu inagu wada noqonaya. Ninka weliba markuu ka tago AC-gaasi hadduu jabo, haddii dhulka la geyn waayo, dee qaali buu inagu wada noqonaya. Markaa guddoomiyahala waxaa leeyahay, guddoomiyey, intaa aad qabatay magaaladana Ilaahay miisaanka xasanaadka kaa yeela, adiga iyo tiimkaaga iyo shaqaalahaaga waa kugu hambalyaynaynaa. Laydhkaa iyo biyaha iyagana sidii aad dhulka u geyn lahayd ee biyahona aad mashaariic wanaagsan uga fulin lahaydoo waddo 5 kilomitira inuu dhigantay inaad biyahana geliso haddii Alla ka dhigo, maadaamaad waddooyinkii dhammaystirtayba.
Waxaana farxadda aan ku hambalyaynayaa
Aad iyo aad
gobolka Saaxil ayaa iyaguna dhankooda si weyn shaqada muddada 3 bilooda ay qabteen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
ugu mahad celinaynaa wasiirka
Waxaanu ka markhaati kacaynaa isbeddelka ay sheegeen inuu dhammaantii run yahay. Tusaale waxaa ugu filan magaalada Berbera marka xagaagu soo galo, mawsimka xooluhuna soo galaan, baqdin weyn baa naga hayn jirtay runtii biyaha. Mararka qaarkoodna waxaan markhaati ka hayn iyadoo biyo dhaamis ka socda qaybaha ka mida magaalada. Waxaa maanta sharaf weyn oo aanu markhaati ka kacaynaa biyihii in wakaaladdu halkeeda ku ilaaliso maaha ee inay biyihii kordhiyaan iyadoo xagaa lagu jiro, mawsimkii xooluhuna ay joogaan, inaad biyihii kordhisaan. Maamul ahaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Sisood wax soo saar samayso, DP World kuwa lacagta siiso, waad ka lacag badanaysaa, waa hubaal wey. Waa inaad la level ahaataa. Salary-ga iyo mushaharka wuu isbedelayaa, noloshuna way kacaysaa, way wanaagsanaanaysaa. Waxaa lagaa rabaa inaad shaqadaada ka adkaato, si adiga markaad shaqadaada ka adkaatana mas-uulkaagu adigana mar walba saru kuu qaadaya. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inay maanta magaaladu ay haysato biyo ku filan. Maalintuu yimid talaansiina waxay ahayd waar shaqayso, shaqala-aan waa meesha taale. Waxaa la doonayaa 24-ka saacadoodba jenereetarada ku istaarnaadaan. 24-ka saacadoodba hadday biyaha soo garaacdo, waxaad soo garaacaysaa waa lacag wey. Waxaad soo garaacdo baad iibsataa, biyahaad soo garaacdo bay dadku kaa iibsanayaan. Haddaad biyahaas ku soo ququlisaad yeeraso, dadka biyo la-aan baa ku dhacaysaa, adigna dakhli la-aan baa ku dhacaysaa.
Waxaana farxadda aan ku hambalyaynayaa wakaaladda biyaha shaqaalaheega oo uu hogaaminayo maareeya Saleebaan, oo runtii muddadaa kooban ee 3-da bilooda muujiyey waxqabad la taaban karo oo maanta cid walba ka markhaati furayso. Muddadaa 3-da bilooda waxaa halkaa ka cad, sida horeyba raggii iga horreeyey uga dhawaajiyeen, In isbeddel weyn weyn la taaban karo. Saaka qofka halkaa ka soo galaa markuu shaqaalaha saa u eego, isagoon cid kaleba ka turjubin, uu halkaa ka qaadanayo waxqabadkoodii iyo bilicda iyo quruxda ka muuqata iyo nidaam wanaagga halkaa ka muuqda ee ay ku kala duwan yihiin. Xitaa dareyska aadka wada xidhantii, waxaan malaynayaa inay shaqooyinkuna saa u kala duwan yihiin, dhowrkaa kalar ee la kala xidhan yahay inay shaqadiina kala tilmaamayso, qof walba qaybta u hayo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Runtii waxqabadkuna ma aha mid qof keliya qaban karo. Gamcuhu wada jir bay wax ku qabtaan, maareeya keligii wax ma qaban karo.
Yaasiin Jaamac.